Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland oo u quusgeysay Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasna xidhiidhka si rasmi ugu jartay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo jabhad ka abaabulaya gobolka Awdal, halkaasina xiisad weyn ka aloosaya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Itoobiya oo mar kale Somaliland war farxad leh u sheegtay. Muxuu yahay warka farxadda leh ee heshiiskii safgarad ee sanadkan barbilowgiisii Somaliland la gashay ka soo saartay dowladda Itoobiya oo u quusgeysay Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo badan ayaan idinku jilbeebin doonaa, saaxiibayaale, kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu quusgeysay Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay ku tilmaameen in Ismaaciil Cumar Geele walaalnimadiiyo sidii Somaliland ugu hagar baxday uuna ugu hagar bixin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland inta ay jirtayna uu hadimooyin u loogayay. Somaliland waxa ay sheegtay inay xidhiidhka si rasmiya ugu jartay, isla markaasna ay moodeysay Ismaaciil Cumar Geelle walaal dowladda Somaliland si weyn u shaqeynaya, laakiinse ay ogaatay in Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yahay dadka ka xun horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo ifbaxay heshiiskii Somaliland la gashay dowladda Itoobiya ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf aada u weyn, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle soo dhaweeyey laba jabhadood oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga soo horjeeda. Waa jabhad doonaysa inay xoreyso gobolka Awdal iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo oo Somaliland u aaminsan tahay jabhad oo kale, islamarkaasina kasoo horjeeda qarannimada Somaliland. Somaliland ay aaminsan tahay in ay Jabuuti si weyn ugu tumatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay Somaliland xidhiidhka u jartay Ismaaciil Cumar Geelle. Geesta kale, waxaa soo dhammaatay saaxiibtinimadii Madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn loo tuhmayey. Dadka qaar ayaa aaminsanaa in Madaxweyne Biixi Jabuuti lacag badan u taalo, islamarkaasina u haysto baasaboorada Somaliland. Geesta kale, Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibtinimadii Madaxweyne Biixi ayaa soo dhammaatay, islamarkaasna hadda waxay noqdeen laba nin oo si weyn isku hayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sida ilo kuwa dhow noo sheegeen waxa uu sheegay inuuna marnaba aqbalaynin cid kastoo isku dayda inay kusoo xadgudubto qarannimada Somaliland. Somaliland markii ay sanadkan bilowgiisii heshiis la gashay dowladda Itoobiya, loona ballan qaaday in la aqoonsanayo dowlad badan oo caalamka ah, ayaa Somaliland si weyn la diriiray. Hadda xogu waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu gobolka Awdal ka wado jabhad, islamarkaasina hub uu siinayo. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhalato xiisad aada u culus. SSC Khaatumo ayaa hore uga farabaxsatay Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in Ismaaciil Cumar Geelle labada dhanba tabantaaminayay oo coladaasi sidii uu isi socon lahayd uu qeyb lixaadle ka qaadanayay. Walow Somaliland markaasi saaxiib la ahayd, haddana ila kala duwan ayaa sheegayay in Ismaaciil Cumar Geelle labada dhanba la safnaa, isla markaasna uu colaadaasi sii hurinayay. Geelle hadda Jamhuuriyadda Jabuuti si weyn ayay isku hayaan, isla markaasina hadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle si weyn ayay isku hayaan. Geelle ayaa la saftay dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ka wada hadleen sidii loo abaabuli lahaa jabhad la geeyo gobolka Awdal, isla markaasna looga hortagi lahaa ciidamada Itoobiya ee imanaya xeebaha badda Casa. Dowladda Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay sidii Ay u burburin lahayd heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland sanadka bilowgiisii la gashay dowladda Itoobiya, taasi oo qodobo kala duwan laisku dhaafsaday. Qodobadii heshiiskaasi ku jiray waxaa ka mid ah in Somaliland la aqoonsanayo, sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline ay Somaliland dhaqaalo badan ka helayso oo saami laga siinayo, taasi beddelkeedana Itoobiya ay Somaliland aqoonsanayso, sidoo kale Itoobiyana ay imanayso xeebaha gacanka Badda Cas, halkaasi oo ay kala soo degi doonto waxyaalaha ay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay nuqlo dacwada geysay Qaramada Midoobay si loo hor istaago heshiiskaasi, laakiinse ilaa iyo hadda Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba waxay kusii adkeysanayaan in ay heshiiskaasi fuliyaan, islamarkaasna Itoobiya ka faa'iidaysato xeebaha gacanka Badda Cas. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in marnaba aqbalaynin in dowladda Itoobiya timaado xeebaha Soomaaliya sida iyagu u arkaan, laakiinse madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u quusgooyey. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya ayna xukumin gacanka Badda Cas, islamarkaasina isagu ka talinayo, amarkiisuna ka soconayo. Dowladda Somaliland heshiiskani haddii ay u suuro galo waxa uu noqonayaa heshiis taariikhiya, waxayna ku helaysaa aqoonsi. War cusub hadda kasoo baxay dowladda Itoobiya ayaa sheegayaa inayna Itoobiya heshiiskaasi ka laabanaynin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku bahaysanaya sidii ay heshiiskaasi u burburin lahaayeen, waxayna abaabulayaan jabhad ka dhan ah gobolka Awdal, taasi oo Somaliland dagaal la gelaysa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku heshiiyey, siday wararku sheegayaan, in jabhadaasi la hubeeyo, islamarkaasina halkaasi la geeyo ciidan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada dalka Turkiga oo badda lagu wareejiyey ay Saylac caadayaan, laakiinse markan waxay heshay fursad kale oo taasi ka qaalisan, oo ah in Jabuuti oo Somaliland ay sayaan ay si weyn u xodxodanayso. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegay dalka Jabuuti, halkaasoo kula kulmay Ismaaciil Cumar Geele. Geele ayaa waxa uu u fududeeyey islamarkaasina isdhaafsaday heshiisyo qarsoodiya oo ay ka mid ahayd in la dhaafiyo kursiga ugu sarreeya u tartamayso xildhibaan Fawsiya oo soo noqotay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo hadda ka tirsan aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, una tartamaysa kursiga Midowda Afrika. Laakiinse waxay sheegtay wareysi ay bixisay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka hor istaagto, Jabuutina dana gaara kaga bedelatay. Xildhibaan Fawsiya qeybtan ayay uga hadlaysaa waxaa dhacay.
Dad badan baa yidhaahda 55-ta dowladood waxay u tiraahdaa Somaliland bay ku daraysaa. Waddan Saxaraawi la yidhaahdo, republic la yidhahdo, Saxaraawi Republic ayaa ka 55aada ah. Dadkaasaan u sheegaya.
Somaliland waa an
Kuwa waxaas maaragtay qorqorayay. Marka waxani waa wax on the record. Tii hore Africa Unionka loo qoray warqad isla habeenkan madaxweynaha ka tego, layidhi soo celiya applicationkayga miiska saaran ayaa la cancel gareeye, layidhi celiya, withdraw hayaa, taasna lagu soo celiyey. Marka horta anigu waxaan u dhaartay qaranka, waxaanan ugu dhaartay danta diinta markaan la dhaarinayo iyo dadka iyo dalkaa la yidhaahdaa inaad maaragtay kitaab jaacad ku dhaaranaysaa inaad dantooda ka shaqaynayso. Uma dhaaranin. Waxaa la leeyahay hadda maybe inaad su-aashaa soo wado, waxaa la yidhaahdaa maxaad ugu tanaasul weydaad uga dhegan tahay? Waan dhaartaan, waan dhaartay, qarankaan u dhaartay, waxaan ku dhaartay inaan danta dalka ka shaqeeyo. Umaan dhaaran danta Jabuuti waan ka shaqeynaya ama danta Kenya uma dhaaran, waxaan u dhaartay ummadayda iyo dadkayga.
Isla madaxweynaha maan ugu dhaaran isna dalka?
Isagaad weydiin kartaa. Anigu waxaan u dhaartay dalkan, dantiisaanaan u dhaartay. Waxaan u diidanaya inaan tanaasulo, waa khiyaano qaran. Haddaan ka tanaasulo waxa weeye dal kalaan dee dantii dalka u baabiiyey. Markaa kama tanaasuli karo ilaa deadline ku dhaco. Waa wadayaa campaignkayga.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in Febraayo wixii ka dambeeyey rag ay ku dhibeen oo culays ku soo saaray.
Aad badan, dad badan, hadda kama hadli karo.
Waan gartay. Wasaaradda dibadda ayay.
Laakiin Waa adigu waa niman wasiir ah weeye baa xoogaa aan sababtana la garanayn, laakiin waxba male.
Waan gartay.
Aniga hadda taas qiimo weyn iguma fadhido.
Waan gartay.
Waxaan ka wadaa processkan soo maray, campaignkan ku jiray.
Marka aad Villa Soomaaliya tagtay, madaxweynaha ayaa kula hadlay, madaxda maamul goboleedyada aarahadooda wax kama dhiibtaan intay meesha la fadhiyay? Maxay ku beeriyeen?
Waxay
Yaa hadlay?
Horta afar madaxweyne ku-xigeen, prime ministerku wuu hadlay, prime minister ku-xigeenku wuu hadlay, saddex madaxweyne ku-xigeenna waa ila hadleen. Intuba waxay ku dadaalayeen muddadaa dheeraan wada hadlaynay inaan maqlo Madaxweynaha oo aan ka tanaasulo.
Madaxweyne.
An waxaan ii sheega waxaan kaga tanaasulaya, ii sheega, iqanciya.
Waan gartay.
Iqanci masalan imanka Marwo, marka intaana iyadoo apply gareey, anu waa apply gareeyey taas. Markaan apply gareeyey, waxaan la soo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda anoo Nairobi jooga. Waxaan Dool ninka la yidhahan la hadlay oon ku yidhi positionkaasaan rabaaye, taageeraan u baahnay.
Cabdullaahi Dool.
Cabdullaahi Dool waa nooli, wuu joogaa. Wuu ila soo hadlay, waxay ku yidhi Tanzaniaan ka ballan qaadnay, Fawziya, Tanzaniaanu siinaynaa, ha iska dhaaf.
Ma kursiga madaxweynaha
Baarlamaanka halka Marwello markii dambe loo diiday.
Marwo.
Saasaan kaga hadhay. Hadday iqanciyaan odayaashu, hadday ku yidhaahdaan waxaas, waan ka hadhi lahaa. Dad baa waxay yidhahdaan Security Councilka mise Security Councilkaanu qaadanay, that's why lagaaga reebay. Waxaan ku dhahaa it's not shaqo iskuma leh. Shaqo iskuma leh. Security Councilka waa hal sano oo codkaagu loo baahan yahay, awood kale ma lihid oo adigu veto power ma lihid. Dowladaha ishirdi ayuubaa.
Waa aniga kusoo waday Soomaaliya waxay ka mid noqotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamo badan oo la tartami lahaa ayaa u tanaasulay oo Soomaaliya u ogolaaday in kursigan ay u tartanto. Maxay u diideysaa Soomaaliya iyadana markeeda in dad kale ay u tanaasusho? Soomaaliya xaq u leh. Labada kursi way kala muhiimad.
Horta labada kursi shaqo iskuma laha. Kow, Soomaaliya sympathy badan baa loo hayaa. Aniga hadda markaan soo qaaday inaan isa sharaxayo, qof kasta taageeradayda wada haysataa buu odhanayay. Soo ma aad garanin? Qof kasta 57da Islamic Conference-ka Jidduu kasoo bilowday lobbygaasi. Safaaraddeena Jidda ee Islamic Conference-ka u fadhida ayaa soo bilowday, qof kasta wuu ku raacay. Soomaaliya sympathy badan baa loo hayaa, saasaan horta Security Councilka looga tanaasulay, waa qodob. Annagu Tanzania unbaa rabtay, Tanzaniana kursigana looga hadhay, kana Marwe laga qaaday, taasay uga hadheen. Laakiin African Union shaqo iskuma le. Tani waa 4 sano oo Afrika oo dhan madax ka tahay, iyo 8 sano oo weliba 8 sanona u badan inay noqoto, iyo hal sano una cod keliya aad bixinayso. Qiimo iskuma. Imika 25-ku bilaabanayaa marka imika January 25-ka kale kuu ka degayaa ambasadorku meesha jooga. Waa qodob. Tan labaad, dadku waxaanay ogeyn East Africa Community hadda yaa ka madaxa? Kenya ka madaxa. Haddana waa kan Railana ordaya. Ha Soomaaliya marka maxaa u diiday? Xaq bay u leedahay. East Africana waynu waa laynu waxaynu u galay danaheenna, Africa Unionna danaheenna oo weliba kasii waaweyn ayaynu marka Soomaaliya xaq bay u leedahay. Waxaana nasiib daraa 40 sano oo dambe kursigaasi soo noqon maayo. Taasaa ku celceliya. War maantaynu baaba'sannahay, shaqooyin u baahannahay, programmo iyo dekado iyo airportyo iyo dariiqyo u baahannahay. Meeshaasi wax weyn baa inuu ka qabsan karaa, ka qaban karaa, Afrikada kalena looga qaban karaa. Laakiin inagu maadaama aynu dal burburay oo failed state loo yaqaano, baaba'ay, dee Afrika oo dhan waa inoo naxaysaa, waa inoo jirnaxaya, waa ina siinayaan codka. Marka dowlado dhismay oo koray oo hore u socday baanu uga hadhaynaa oo annaga isbaabiinaynaa. Su-aasha hala weydiiye dowladda.
Haddii aan hal su-aal ku weydiiyo mar labaad, weli waxaan ka rabaa in aad haa ama may iigu jawaabto haddii ay suurtagal tahay midkood. Ujeedooyin dhaqaale kama mid tahay waxyaabaha la dhaafsada?
Taas anigu ma odhan karo. Waa dani taasi. Dowladda weydii, madaxweynaha weydii, prime ministerka weydii, labadooda weydiiya su-aasha, laakiin aniga taas kama jawaabi karo, mana odhan karo runtii. Waa wax hoogaa.
Tahay. Ma jirtaa in xukuumadda ay ka dhex aragtay aragtiya mucaarad oo ay dowladda mucaaradsan tahay, sidaasna ay aragtida?
Weligay ma mucaaridin Xasan Sheekh. Waaba 14-kii waxoogaa ishiis jiray, annagoo badan oo xildhibaan 120 aan ayaan iska hornimi, laakiin kadib waa ka heshiinay, waa iska dhammaatay sheekadaasi. Meella Xasan Sheekh weligay kuma soo qaadin, laakiin isaga hala weydiiyo sababta uu Soomaaliya uga hormariyay dalal kale.
Hala weydiiyo su-aashaas. Xaq baa loogu leeyahay, baarlamaan baan xaq ugu leeyahay, shacabkaa xaq ugu leh. Waay haddaad waddankan u dhaaratay aad dal kale u dhaafinaysaa? Su-aashaas madaxweynaha iyo prime ministerkaba hala weydiiyo iyo dowlad goboleedyadaba. Ila way isku raaceen arrinkane. Miyaanay mustaqbal dhalinyaratiin, dhalinyar 40 sanoo dambe ayaa inagu ma joogno iyo dadkani. Waay dhalinyarada waqtigoodii looga lumiyey, looga xumeeyey, looga qaaday?
Marka laga tago xukuumadda, kursigan waxaa doonistii sidoo kale qeyb weyn ka lahaa golaha shacabka oo aad sheegtay in xitaa ay qaaran ku ururiyeen oo ay qayb ka noqdeen.
Absolutely, Ha.
Labadiisa aqal sidoo kale miyay ka gaabiyeen iyaguna door?
Kamay gaabinin. Fasax baa lagu jiray, fasaxaasaa kala dhantaalay. Haddunbaa baarlamaanka la furay, hadda kadib unbaa isu iman. Maalin dhaweyd xataa kooram la-aan buu u xidhmay, shalay uu furmi waayey, mise sabtidii baa ahayd, sabtidii. Marka ma aha
Ma ka gaabeen?
May ka gaabinin, waa dadaaleen. Baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddoonkooduba waa dadaaleen, waanan uga abaalhayaa, aad baan ugu mahadnaqaya. Laakiin haddii aana lagu adkaysanin imika, Ilaah bay Soomaaliya leedahay.
Maxaa la gudboon hadda labada aqal ee baarlamaanka?
Wallaahi waa tashanaya, waa laysu imanaya, waa la tashan doonaa marka laysu wada yimaado. Waa in la qanciyaa 254 xildhibaan qaraaray soo saareen sida lagu wax lagu dumiyey. Waa in la hor keenaa danta la dhaafsaday, waa in miiska lasoo saaraa. Ilaa ma dhacdo, waa illegal, waa sharci daro in la jabiyo qaraar baarlamaan.
Marka dee hadda baarlamaanka waa uu furmay, madaxweynaha ayaa furmay. Ma wadaan dee olola, ma wadaan arrintaasi aad ku horkeenaysaan madaxda?
Waa Kolley anigu kolley horta campaignkayga waa iska wadaa ya, inkastoo dowladuhu wada qaracan yihiin, in badanoo wasiiradii iyo dadka la wada hadalay iyo ay soo what happened, maxaa dhacay, dowladdiinii ku dhacay, why aa kursigan uga tegaysaan?
Maxaa ku qorshaysan iminka?
Qofka adiga kaa ballan qaaday hadda kadib su-aal buu isweydiinaya: yaad haddaba codka siisaa Soomaaliya hadday hadhay, yaa codka siisaa ayaa imanaysa. Dad badan baa isweydiinaya. Marka kolley anigu waa wadaya hawsha ilaa deadline-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Soomaaliya odhan maayo Fawziya, Soomaaliya calaf ku leedahay positionka inay qabato. Waxaan xataa idhi, war aniga xataa haddii layga reebayo, dad baa ku u faray, qof kale Soomaaliya lagu qoro positionkani maaha.
Diyaar ma u tahay, ma aqbalaysaa?
Maxaan u aqbali waaye position 40 sano oo dambe ya? Marka haddii ay taasi xitaa dhacaysa, diyaar baanu ahay. Haddii kale waa in dadka lagu qanciyaa sababta. Soo garamaysid? Marka ilaa deadline waxba kama hadhay, 3 wiig baa hadhay. Saddexdaa wiig waa wadaya ololahayga. Haddii dee Soomaaliya calaf ku leedahayna, kursigaa waynu qaban. Haddii kalena qorayna, dee ciddii loo qoraa heli doonto.
Fawziya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Xildhibaan, waxaad ku dhalatay Hargeysa, Somaliland, gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waqtigaa ugu badan ee noloshaada koonfur ayaad qaadatay oo aad kusoo qaadatay.
Koonfur baan ku qaatay,
Inkastoo aad usoo adeegtay dalka, haddana markii labaad waxaa muuqatay in fagaarayaal caalami ah oo aad dalkan ku matali lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor istaagay oo hankaasi lagaa jabiyey. Dad badan waxay aaminsan yihiin, Fawziya miyay ku lugo'day koonfurta?
Ma kuma lugo'in. Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee waa madaxweyne soo maray, madaxweynayaashii soo maray buu ka mid yahay. Haddii qalad qaldamayna maaha inaan u idhaahdo koonfur waan ku lugaa. Carruurtaydii baa ah, anigaa noloshaydii carruurnimo kusoo dhamaystay ilaa, ma garanaysaa, aan hadda joogo. Ma aha inaan kuma soo lugo'in. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay shaqooyinkaan soo qabtay. Xasan hadda ogow, Xasan Sheekh waa ninkii iga dhigay prime ministerka iyo foreign ministerka. Taana waa ugu abaalhaya, waa khaanad kale, waa ugu abaalhayaa. Inkastuu Saacid, prime minister Saacid iyo Caasha xaaskiisa isoo xuleen oo iyagu isoo heleen, isna wuu aqbalay dee. Marka waan ugu abaalhayaa labadaba intaas, laakiin khaanadu waa kala duwan yihiin. Marka ma soo logayn, insha Allahna kolley haddii aan, waxay u badan tahay haddii aan kursiga aanan helin, 2da sano markay dhammaato inaan retire garoobo ee baarlamaanka oo aan ka dhex baxo saaxadda siyaasadda, ka dhex baxo wixii kale ee dhalinyarada wax loogu qaban karo iyo ummaddan iyo dalkan baaba'san. Way badan yihiin, siyaalo badan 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 baa wax badan loo qaban karaa. Bal inaan meel kale wax ka eego oo aan isdhaahdo ya maraan xanaanooyinka carruurta furan.
Oo kuwaa dib loo abuuro.
Aad u mahadsan, xildhibaan. Waxaanu soo gaarnay qaybihii dhexe amaba dambe ee barnaamijkan. Dhawaan waan ku fasixi doonaa.
Masha Allah.
Dabcan xusuusaha waa ay kala wanaagsan yihiin, waa ayna kala saameyn badan yihiin. Marka laga soo taga in aad ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed kasoo noqotay, isla markaana baarlamaanka aad ka tirsan tahay, bal xusuusaha kale ee wadaniyadeed ee muhiimka ah ee aad ka dhaxashay ee qaranka Soomaaliyeed maxaa kamid ah, ama aad soo qabatay ee aad ku faanaysa, ama adiga ama qoyskaaga ama ehelkaaga ama waalidkaaga?
Horta dee inta aniga inta iga horreysay, inta aabbahay ummaddan iyo dalkan Soomaaliyeed u qabtay ayaaba buug dhan baan ka qoray oo maaragtay taariikh dhana, taa waan ku faanaa. Inaan aniguna noqday gabadhii u horreysay oo foreign minister iyo deputy prime minister ka noqota, inaan soo dhiciyey baddaa Soomaaliyeed.